Ku salaamayaa Fartuun Saciid. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya dhammaan reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxbaa isdaba yaal yaalla. Run iyo been baa la isbaal wadaa, run iyo been baa la isbaal wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin oo idinle aad u soo dhowaada barnaamijkana, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Runtii iyo xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Innagu cidna ma haysanno, cidna kuma dambaabayno, laakiin waxaynu sheegaynaa wax allaale iyo waxa runta iyo xaqiiqada ku qotoma. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Mid waa fariin aan u dirayo madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midna waa qaylada ka soo yeedhay ee guddoomiye Madaale oo afka furtay huteello niman waaweyn leeyihiin oo uu 30 jir ka mid yahay oo dalka iyo dadka dhisaasta ku ah. Midda kalena waa Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo qarxiyey. Waa la qarxiyey oday. Ma maqli jirteen? Gabarh baa lasoo qarxiyey, gabarh qaawan baa lasoo qarxiyey, wiil baa lasoo qarxiyey. Waar Xasan baa hadda lasoo qarxiyey. Bug kaniisad. Odaygu waaba reer waqooyi caadiyaba, waaba reer Hargeysaba, waa Abaarsaba. Odaygu Abaarsuba ku soo waxbartayba Xasan Sheekh Maxamuud. Alla qoftaan anigu wax ka sheegoon ka shakiyo, alla qoftaas maxay runta ku soo baxdaa oo xaqiiqadu ku timaadaa? Warba sheergareeyo, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Kor ha loo qaado reer Nabad iyo Nolol, aad ha loo sheergareeyo, aad ha la qarxiyo, kan ha la isku qarxiyo. Waa arrimo xasaasi ah, ha la isku qarxiyo. Waxaad maqlayseen maanta Mister Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama odaga magaalada Banaadir, oo afka qaylo furtay. Waxaan arkaayey oo hadda arkay, waxaan arkaayey oo hadda arkay, hadda looba arkayba, hadda looba waaguu baryaba. Mise awal waa isdabaalaayey, awal waa isdabaalaayay oo malaya. Waxaan arkaayo waa arkaayey, waxaan u jeeda waa loo jeeday, waa la isdabaalaayey. Waxaan wada ognahay magaalada Muqdisho oo huteelada ugu waaweyn ee ugu fuqsiga badan inay leeyihiin gaangistarada Hawiye ugu waaweyn, ama madax ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaane, niman gaangistaraa inay leeyihiin huteelada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ee qamriga iyo xashiishka iyo shiishadda iyo daroogada lagu iibiyo ee gabdhaha lagu qaawiyo, habeenkii nalka laysu dansado, inay leeyihiin niman gaangistaraa oo madaxa sida odagaa yar ee 30 jir 30 milyan haystoo kalaa. Waa wada ogeyn taas. Madaale hadda ka hor waxaa dhacday inuu gabdho yaryar oo xeebta Liida iska jooga uleeyo bannaanka huteelka 30 jir 30 milyan haysta, gudahana uusa gelin, sababtoo ah ma geli karee nin madaxaa iskale, ma usaa geli karaa nin abgaalaa iskale, isumaa geli karaa, beerkaa lagala baxaa, waa la tumaa. Maanta waxaa dhacday inuu isqaawiyo odaygii Madaale ahaa oo uu yidhaahdo ka xishoomayno, ka gabamayno, laakiin magac ma sheegin, mana sheegi kariyo, waa beentiis, magac ma sheegi kariyo. Ma Cabdulaahi Maxamed Nuurow sheegi karaa 30 milyan haysta huteelkiisa waxa lagu hayo? Muu sheegi karaa? Maya. Al-Shabaabaa xitaa ka xishootee hoteelkaas, Al-Shabaab aa xitaa ka gabatay noo, sababtoo ah dhaqaalaa laga siiyaa hoteelkaas, bay qarxiyeen, meelaha kale waa kuwa qarxiyeen. 30 jir 30 milyan haysta hoteelkiisa dowladna ma taaban karto, guddoomiyaha gobolka Banaadirna ma taaban karo, Shabaabna ma taaban karto. Wacha maneno yako, wacha maneno yako. Adeer, ayla sheekaysanino, ayla ciyaarino, sheergaree barnaamijka, aad u sheergaree. Annaga waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada waay. Madaalow, Madaalow, car rag ma tahay, rag ma dhan tahay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir baa tahay, waxaad awood u leedahay huteel allaale iyo huteelka uu faqsi ka socdo ama xumaani ka socoto inaad albaabada isugu soo xidho. Kow, 30 jir 30 milyan haysta huteelkiisa ka bilow. Lambar laba, nimanka Habargidir ee qaylaaya ee maanta markaad hadashay kaa daba hadlay, adeer, iyagana dhegta ka soo qabanno. Haddaan ku dhegaysiinaa, hadduu ii shaqeeyo nadwaaga taleefonkan, ilaahumau ii shaqeeya, rabbi oo raxmaanow. Haddaan ku dhegaysiihano, waa kaa dabageeyahano, sheergareeno. Niman Habargidira ayaa markuu hadlayba afka furtay. Ilaan waxaa leeyihi ribix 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 qabe, riba qabe intuusan hadlin aa riba qabe aw qayliya intuu kasoo kacaayo. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, waa idin maqshiya, aniga xaqiiqada idinka dabageeya, waa idin daba dhiga haddaan doono. Waxaa dhacday.
Oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gaala u sujuude, ayaa maanta baraha bulshada haysta. Waa la soo qarxiyay odayga. Idago inuu ehel kaniisad yahay aa dhag la soo qabtay. Nin wadaada aa soo helay. Isagana waa idin dhegeysiyaha, fartaadi ka saaraa, caadi aad ii dhegeysaa, caadi life. Odaygan kaniisadii oo ku soo waxbartay baa la soo helay. Kaniisadda uu ka tirsan yahaa la soo helay. Maasha aan ku dhegay oo shakiyey oo qabsaday oo gaal ku sheegay, ilaan aniga waxyi baa igu soo degay, I don't know. Ilaahay baa ii sheegay Xasan in diinta Islaamka uu meel ka qaldan yahay. Xasan diinta Islaamka inuu meel ka dhaafsan yahay aniga Ilaahay iima soo waxyoono. Ilaahay ii waxyoodo ma dhahay, laakiin I feel it, I feel it, I feel it, I said it, I said, I said Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka qaldan yihiin. Anigu waa sheegay, waa layga maqli waayey, waa laygula dagaalay, waa laygu xantay, waa laygu qabsaday, waa laygu jiijiitay. Laakiin maanta Xasan waxaa soo qarxiyeyba nin culummo ah oo culimmada Soomaaliyeed ka mid a, khayr Allaha siiyee, aa Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ka soo qabtay isagoo kiniisad dhex taagan. Sawirkiisiina waa kaas. Ma beenaan sheegaa? Kaasi Xasan Sheekh Maxamuud diilinta guduudan saaran tahay ma yahay mise maaha? War Soomaaliya haaye maya, bal soo qora oo like-ta saara oo share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. I feel it, I said it. Wax allaala iyo waxaan dhaho bannaankay imaahayaan yoomun min al ayaam, qof bannaankay usoo boodayaan. Xataa waxaan ma waxa anigu aan arko oo aan u jeedaan dadku wada arag? Ma dadkaan igu xisaab iyo caqli ahayn? Ma dadkaan wax fahmin? Ma Soomaalidaa juhuulo ah? Sidee wax u jiraan? Xasan waa kanaa, waa la soo qabtay. 10 sannadood baan anigu Xasan ku dheganaa, 10 years. Maanta ifrisiga waa kuwaas, culimo Soomaaliyeed baa soo saartay. De annaga ma raadsane, unukama raadsaney, intou noo yimide isoo la qaadqaadaya. Xasan waaka ar, Xasan waaka. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara. Aniga runtaa igu imaaye, runtaa igu imaaye. Aniga adoo ama xanaaq ama iska dhaaf ama beerka iskala bax ama habartaa aad, aniga runtaa kuu sheega, xaqiiqada kala hadla. Ee share gareeya. Wadaad baa ku soo dhegay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waa la soo qabtay. Xasan waxaa la soo caddeeyey inuusanba ahayninba nin muslimaba, muslimnimada raad kulaba inuusan ahayn. Waa caddahay midaas, bannaankay taallaa, Facebooka ka soo daawa haddaan waaye aniga intaa ka waayo. Horta marka hore waxaan rabaa bal inaad ila dhegaysato Madaale hadalkiisa, kabacdi Habar Gidirtii ka soo daba qaylisay ee tiri arayday annaga maa nagu soo dhegtay. Habar Gidir haddii huteel iyo dan guud la taabto, Habar Gidir waa kacee, odayaashoodu waa qaylaayaan, culimmadoodu waa qaylaayaan. Arxagee wax u socdaan? Anigu waa ka suwaay. Share gareeya.
Habeenood meelaan gallay waxaa ku qoreed hoolka afkiisa London hebelow hebelow baa ku qoreed. Maxaa
Suga, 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 ha iga degdegina.
Ku bannaan miya?
Ha iga degdegina.
Hadday ku bannaan tahay Muqdisho kuma bannaan. Habeenood meelaan gallay waxaa ku qoreed hoolka afkiisa London hebelow hebelow baa ku qoreed. Maxaa yeele London wax kastaa ku bannaan miya? Hadday ku bannaan tahay Muqdisho kuma bannaana wax walba. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurtii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarka soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa lidi lagu yahay haddaa dagaal lagu soo qaaday.
Okay, halkaas Madaalow ii istaag. Madaale intaas hadduu yidhi ee intaasi afkiisa ka soo baxday, waxaa soo yaacay oo meeg u soo qabsaday niman Habar Gidira oo sacda gaala gaala dhashay oo Yuhuudda waaweyn ah. Yaa Yuhuudda waaweyn adiga ma maqashay? Aa meeg u soo qabsadeen Madaale. Kabacdi waa la qabsaday, beertaa la galaa.
Odayaasha beelweynta Sacad ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan cabasho oo ka dhannaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Odayaashan ayaa si adag uga hadlay tallaabadii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku burburiyey maqaayad ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Odayaasha beesha Sacad ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu dhowaan burburiyey maqaayad ganacsi oo shatigeeda ganacsiga iyo dhammaanba sharciyadii looga baahnaa ay u dhammaystiran yihiin. Maqaayadan oo magaceeda lagu sheegay Boosh ayay odayaasha beesha Sacad sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku burburiyey agab ku qiimeysan $100,000. Odayaashii kulanka.
Okay, Madaale wuxuu yidhi haddaad taabatood ka hadasho waxaa lagu dhahaa businesskaygiyow soo farageliyey. Odayaasha Sacad waa maqlaysaan, tuugta Ciyaaloleesha maqaayadda Boosh, tuugo tuuga dhashay oo khiyaano ah, daroogada iyo aalkolada iyo qamriga maqaayad lagu iibiyo oo Boosh la yidhaahdo dhug. Madaale waxaa lagu haystaa: maxaad u hadashay? Maxaad u dudumisay? Maxaad u taabatay? Madaale wuxuu sheegay in hadday hadlaan la leeyahay businesskaygii aa la soo farageliyey. Daqiiqadii hadalku afkiisa ka sii dhammaanayay, odayaashan Habargidir baf waa soo baxeene, Sacad khaylay afka dhabka ku dhufsadeen. Soomaaliyay, runta arka, xaaraanta socota iyo dowladnimadu waxay ka shaqayn leedahay. War waaba Sacad iyo Habargidir iyo Abgaal qaarkiis oo fawaaxisho, gaalnimo iyo dullinimo ku dhacay oo maqaayado ragga ragga la isugu geeye samaystay. Waxaad leedihiin ood la yaabantihiin dowladdu waxay u shaqayn leedahay. Waxay shaqeeyaya dowladda haddii huteeladan la dhaafo, hadday huteeladan dhaafto. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan aamusnana ariga saa laga dayn maayo, haddaan hadalnana waa afsallax kudhegayagii. Dowladda iyo cadaaladda raadaysan waaba dowlad ay Sacad haystaanba, Sacad baa haysta. Haddii la taabto waa damqaayaan dan guud, haddii la taabto waa qaylaayaan, xayfaa soo istaaga asaw qaylaa leeyahay. Haddii maqaayad sida ka socota la taabto waa la soo baxaa, odayaala soo baxaa, galacs Galgaduud aa soo baxaysa iyo masheekh culumo aa waxay leedahay jannadii waxaa nalaga jujumiyey, kabcadii aa nalaga dudumiyey taagan yihiinba, kabcadii aa nalaga dudushay inay yidhahdaana ka soo dhowba. Ilaah baan ku dhaartay, fuqsiga intaa lee ka warrama, dullinimada intaa le. Anigu qofna ma haysto. Wixii dhacay leenka hadlooya aniga, ama xanaaq ama iska dhaaf. Aniga wixii dhacay, guddoomiye Madaala hadlay, Habar Gidiraa ka daba hadlay. Cabdulaahi waxaan sugaynaa 30 jir, 30 jir 30 milyan haysta. Madaalo hoteelkiisa haddaa xirto, Xamaraaba ka guureeba, qabiilada oo ka dhashaa ku qabsaaya. Fuqsiga waaba kabcadoodiiba. Hoteelka 30 jir 30 milyan haysta, reero iyo qabiilo oo kabca u yahay. Anaa hadda kuu sheegaya, diinta Ilaahay beeniyey, hoteel la furtay, khaniisyo isku samaystay, dhilooyin samaystay, public, maxaa la yidhahdaa, public sexes iyo public harassment wax la yidhaahdo hoteello lagu sameeyo ayay samaysteen, oo nalalka laysu dansado habeenkii, wiilku wiilka fuulaayo, gabadhu gabadha fuulayso, odaygu odayga fuulaayo, habartu habarta fuulayso, la iskudaayo oo samaystay. Lagamana hadli karo, cid wax ka qaban karta ma leh. Haddaad ka hadasho kabcadiyaa dudumisay, kabcadaa dumisay. Yaa madaxweyne ka ah Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudka maanta la soo qarxiyaa madaxweyne ka ah. Alla Ilaahow ceeb ha noo dilin, Ilaahow ceeb ha noo dilin, Ilaahow aanaan ceeb u dhiman, Ilaahow aanaan ceeb u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Culimo Soomaaliyeed baa soo qarxisay, anigu ma soo qarxin. Waa kaas Xasanoo kiniisad dhex taagan. Waa kiniisadii wax soo bartaa la leeyahay. Balaaya waxaa soo bartay citbaaraha ku dhacdee. Ila dhegaysta, si fiican ila dhegaysta. Aniga maaha rawaahu laahu dacar, rawaahu dacar maaha, muumiin maaha. Ila dhegayso.
Allah, sawirkaana arag waa Xasan yaa, sanadkana waa 2001kii. Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka, EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite.
Mennonite.
Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah Protestantka. Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta. Okay, marka meeshaan kiniisadan oo dadka lagu tababaro yaa ayaan ka hadlaynaa. Astaantooda iyo sawirkooda waa tan wayaan. Holy Bible is the truth. Okay.
Maxaan idinkaga waalayaa? Facebookay taallaa, meel walbay taallaa, suuqay taallaa. Wuxuu yidhi binti fi sanduuq, binti fi sanduuq khabarahaa, binti fi sanduuq khabarahaa fi suuq, binti fi sanduuq khabarahaa fi suuq. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaraxsan yahay, qarxis millions times baa la daawan doonaa.
Wadaadkan kheyr Allah siiyo, waa dabageliyey odaga, waa soo qabtay, waa soo qarxiyey. Waa kaas isagoo kaniisad dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo mutabacab wata, mutabac baa la dhihi jiray wixii gaalada xura jirtay, oo aaminsanba diinta kiristaanka oo ay gaalo wax soo baratay. Odagu gaalnimo heerkaasuu ka gaaray, dalka iyo dadkaba kama naxayaba, diinta kama naxayo, oo waa kii awalaa yaabaayey. Waxaa la yidhi sagaaro sagaaro miirkeeda qabta masjid eylo ma gasho. Xasan Sheekh Maxamuud oo gaalo bakhtigood u sujuudaya inuu diin yar yahay oo ay diinta iyo islaamnimadu ku yar tahay, anigu horaan u soo sheegay, tanoon la gaarin ayaa soo sheegay. Maalintii Ceel Cadde bakhtiga Kenyaatiga laga daldalay ee Nairobi laga dejiyey, Xasan ninkii ka daba tegey waaye bakhtiga. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii bakhtiga inta ka daba tegey Nairobi ugu sujuudayay quub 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 quub. Maalintaasaan ka hadlaya, Xasan diinta islaamka meel kama haysto. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. War waxaan annagoo aan sheegno waa imaahayaan. Sheergareeya barnaamijka. Xasan inuu diinta dhinac marsan yahay oo uu dhaafsan yahay, adeer, horaa idinkugu sheegnay, maantana waa la soo qarxiyey. Ummadda Soomaaliyeeday, arrintaa ka soo jawaaba. Halkan waxaan rabaa inaan digniin u diro xabiibulmalaayiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan ilaa hadda ogahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheergareeya reer Nabad iyo Nolow. Aniga Dacar Nabad iyo Nololaa la yidhaahdaa. Qof iyo shaksi ma difaaco, dalka iyo dadka Soomaaliyeedaan difaacaa. Waxaan ka difaacaa cadowga. Sawirkaadaad arkaysaan waa ehlunaariyadii huteel Jaxiimo ku xaraysnaa ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulka la simay, qarankii ummadda Soomaaliyeedna burburiyey. Maanta waxay ku dheggan yihiin qownkan dulliga ah Xasan Sheekh Maxamuud. Saym Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirka ka mid ah oo sawirka kula jira. Maanta waxaa la soo wadaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la soo istaajiyo meesha Xasan taagan yahay. Hadda ifahanaya inaa ifahamta isku day adiga laftirkaaga. Mister Understanding bay Soomaalidu ay gebigooda uga wada tahay. Sawirkaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa ka maqan yahay oo mucaarad bay ku yihiin xayntan eyga naarta la yidhaahdo, mucaaraday ku yihiin. Meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay ayaa waxaa la rabaa in la istaajiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiicana loo dhegeysto. Waar warkayga dhegeysta. Aniga